This is Somsat News, the voice for all.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Khaatimo iyo weliba jaaliyadaha kale ee ku dhaqan magaalada London ayaa isugu yimi baaga weyn ee Southall, iyagoo halkaasina ku xuseeyey maalin ay ugu magac dareen maalinta nadaafadda. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaas oo halkaasi ka hadlaya.
Maanta halkan waxaynu iskugu nimid in aynu xusno 18-ka Mey oo ah maalintaynu ugu talagalnay khashin gurka. Maalintaasi waxaa ku soo saaray wareegto maamulka Khaatumo inay maalintaasi noqoto maalin deegaanada Soomaaliya oo dhan la nadiifiyo, ayo dul ahaan meelay Soomaaliya joogtaba. Taasi ayaa loogu talagalay. Markaa maanta oo aynu joogno halkani waxaynu soo xusnay inaynu nadiifinno deegaankani quruxda badan leh ee ku yaalla magaalada London.
Maalin kastoo adduunka ka mid ah waxaa jira maalmo qiimo ugu fadhiya dadka. Maalin waxaa jirta ay leeyihiin curyaamiinta iyo dadka naafada ah. Maalin nadaafadda laga shaqeeyaa jirta. Annaga reer Khaatumo maalinta 18-ka Meey waxay noogu astaysan tahay maalinta qashin uruurinta, maalinta nadaafadda, maalinta hygiene-ka. Maalintaas waa maalin annaga nagu weyn, waa maalin faa'iido badan leh. Annadaafatu min aliimaan baa layidhi.
Maalinta 18-ka May inaad nala qaadataan dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo la nadiifiyo dhulka iyadoo lagu tabarucayo. Annagu maanta London baanu xaafad ka mida nadiifinaynaa. Waxaanu ka jeclaan lahayn annagoo magaalo Soomaaliyeed nadiifinna oo aanu xaaqno oo aanu qashinka ka gurno.
Maanta oo ay tahay 18 May waa maalintii khashinka. Anigoo ku hadlaya magaca Khaatumo iyo magaca Puntland labadaba, waxaan leeyahay maanta xashiishkii baanu ka urinay Southall oo dhan, waayo waa maalintii khashinka. Waxaan kaloo leeyahay Khaatumo oo guulaysanaysaa gooray guulaysataba, insha Allah. Halgankaana Khaatumo ha sii wado.
Horta meelaan joognaba dad Soomaali haddaa tihiin, Ilaaha laga boqo. Dulmi ma wanaagsana, dadkiina isdulmiyaa ma fiicna, Ilaahayna raalli kama aha. Maanta gabdha waxaa weeyaan waxay soo abaabuleen ururka Khaatumo maalintii qashin qubka inay tahay. Anagoo ku hadlayo magaca Jubbaland oo ka soo jeeda meelaha magaalada Kismaayo baan waxaan annaga taageersanahay maalinta qashin qubka ah ee qashinka la nadiifinayo, magaalooyinka laga nadiifinayo. Waxaana kula dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan, Ilaahay ha laga boqo.
Annagoo ka soo jeedna Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Khaatumo State of Soomaaliya. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, gumaysigu ha dhaco, ninna laga yeeli maayo. Kii caddaabaa laga diiday. Nin Soomaaliyeed oo la garanayo ninka yeelayaa ma jiro. War waa is wada garanaynaa, war weligaan adduunkaynu ku wada noolayn, nin walba kibirka jooji.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan isugu nimid 18-kii May inaan xusno, u dabaaldegno maalinta nadaafadda. Inta qashin kuu jira buu cudurku kuu jiraa. Dhammaan reer Khaatumo waxay maanta u wada dabaaldegayaan maalintii nadaafadda. Saddexda gobol, Sool, Sanaag, Cayn, saaka iyo ilaa maanta ilaa xalay si weyn baa looga xusay. Geesaha Yurub iyo North America iyo East Africa, meel kastoo dhanna waa laga xusayaa. Meel kastoo nafar reer Khaatumaahi joogana, insha Allah saasaa looga wada xusi doonaa.
Kala sooc rabo, kala saar rabo, aday taladii ku seegto sidaad moodaysa maahe. War hooy, Soomaaliya, Soomaali.